Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon weerar ku bilowday qarax oo lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, shirkii u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka oo natiijo la-aan kusoo idlaaday, Qaramada Midoobay oo sheegtay in gobolka Tigree ay ka dhaceen falal noqon kara dembiye dagaal, iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay tirada dadka ugu geeriyooday caabuqa COVID-19. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, telefishinka caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 5-ta bisha Maars sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkii oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dagaalka oo muddo saacadaha qaatay kana soconaya gudaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan, kaa oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Goobjoogayaal ayaa NSTV u xaqiijiyey in kooxdii weerarka ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ay sii daayeen maxaabiis badan oo halkaa ku xirnaa. Ilaa iyo hadda lama oga tirada maxaabiista ee laga sii daayay xabsiga magaalada Boosaaso, mana jiraan war ka soo baxay saraakiisha iyo laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare iyo mucaaradka oo natiijo la-aan kusoo idlaaday. Shirkii saddexaad ee ay yeesheen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta oo loogaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ku dhammaaday isfahan waa ay isku afahmi waayeen hal qodob oo uusan keligii go-aan ka gaari karin, kaa oo ah ka qaybgalka murashaxiinta ee shirka doorashada. Shirkii aan la qaatay midowda murashaxiinta waxaan sameeyey tanaasul badan. Qodobadii aan ka hadalnay waan isku raacnay, marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taa oo la macno ah in dib loo furfuro heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 oo aanan keligii xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu qoraalka ku yidhi Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa intaa raaciyey: weli albaabadu way u furan yihiin wadahadal iyo isqancin si aan xalkama dambaysa uga gaarno dalkeenna uguna hirgelino doorasho hufan oo si nabada ku dhacda. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay isku dayeen tanaasul kasta oo suurtagal ah si xal looga gaaro xiisadda loo dejiyo, balse dhinacyada kale ay suurtagelin waayeen. Iyana waa sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladaha doorasho ee dalka ayaa sii cakiran marba marka ka dambaysa, iyadoo maalinta beri ah lagu wado in banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen midowda murashaxiinta mucaaradka inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka oo sheegtay tirada dadka ugu dhintay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 123 xaalado cusub oo COVID-19 ah 24-kii saace lasoo dhaafay. 14 qof ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsootay 34 qofood. 76 ka mida bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 47-na ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 7850, waxaa bogsootay 3901 ruux. Guud ahaan 274 ruux oo kale ayaa u geeriyootay. Marwe Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur waxa ay ku celcelisay mar kale in ay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubrada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khataraha cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale kusoo labakacleeyey faafitaanka cudurka COVID-19. Dhanka kale, Qaramada Midoobay oo sheegtay in gobolka Tigree ay ka dhaceen falal noqon kara dembiyo. Madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa maanta weydiisatay Itoobiya inay ogolaato kormeerayaal yimaado gobolka Tigree si ay baaritaan ugu sameeyaan warbixinno la xiriira dilal iyo rabshado galmo oo laga yaabo inay ka dhigan yihiin dembiyo dagaal oo gobolka ka dhacay tan iyo dabayaaqadii 2020. Dhibanayaasha iyo kuwa ka bogsooday xadgudubyada waa in loo diidin xuquuqdooda ay u leeyihiin.
Runta iyo cadaaladda, ayay tiri Michelle Bachelet oo ku yidhi bayaan ay ka soo saartay, iyada oo muujisay inay ka cabsi qabto in xadgudubyada ay sii socdaan haddii aanan la helin baaritaano dibadda ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed taabacsan iyo kuwa ururka xukumaya gobolka Tigree ee TPLF ayaa dilay kumanaan qof, kuna khasbay boqolaal kun oo kalena inay ka qaxaan guryahooda. Warbixinta Bachelet ayaa sheegtay in 136 kiis oo kufsi ah la soo wariyey intii u dhexaysay December ilaa iyo Janaayo, iyadoo ay jiraan tilmaamo muujinaya kuwo badan oo aanan la soo warin. Waxayna sidoo kale xustay kiisas dilal ulakac ah oo loo geystay shacabka. Guntii iyo gebagabadii, 11 qof oo ku geeriyootay diyaarad ku burburtay Turkiga. Diyaarad helikabtar oo militariga dalkaasi ay lahaayeen ayaa ku burburtay meel u dhow tuulada lagu magacaabo Segmeze oo u dhow deegaanka Tatvan ee gobolka Bitlis ee Koonfur bari dalkaasi Turkiga. Diyaaradda burburtay ee nooceedu ahaa The Cougar ayaa la sheegay in ay 11 askari ku geeriyoodeen, halka laba kalena uu ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga. Sagaal ka mida dhibanayaasha waxa ay ku geeriyoodeen isla goobta ay diyuuradda ku burburtay, halka ay laba kalena dhaawacooda ugu geeriyoodeen cusbitaalka. Saraakiisha ku geeriyootay shilkaasi waxaa ka mid ahaa sarreeye guuto Cusmaan Ebas oo ah taliyaha ciidanka. Diyuuradda burburtay waxa ay ku sii jeeday deegaanka Tatvan oo u dhow gobolka Bingol markii ay mudanayaasha waayeen xiriirkii ay diyuuradda la lahaayeen. Dhinaca kale, warbixinta Turkiga waxa ay sheegtay in wasiirka difaaca Hulusi Akar iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleymani Zulu, saraakiil sarsare oo militari u socdaaleen goobta ay diyuuradda helikabtarta ah ku burburtay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu Ilaahay uga baryey inuu naxariisto askartii ku geeriyootay shilkaasi, waxa uuna u tacsiyadeeyey qoysaska iyo ciidamada guud ee dalka Turkiga. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.